Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga warrami doonaa ama aan kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, dagaalkii ka dhexeeyey, weerar ay soo qaadeen ciidamada Canfarta ee Liyu Booliska iyo weliba iska caabin xoogan oo ay kala kulmeen dhanka deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa. Iska caabintaasi ay la kulmeen maleeshiyaadka Canfartu waxaa la sheegay in lagu gaadhsiiyey khasaare aada u ballaadhan. Kadibna ciidamada militariga waddanka Ethiopia ee makalakinyaaga loo yaqaano ama ciidamada dowladda ee militariga ee halkaasi ku sugan ayaa iyaguna la sheegay in ay dagaalkaasi qeyb ka soo galeen kadib markii jab culus loo geystay maleeshiyaadka Canfarta. Arrintaasi ayaynu kaga warrami doonaa iyo weliba sidoo kale kulankii shalay ay yeesheen xubnaha guddiga fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, go-aanadii ka soo baxay, gaar ahaanna kuwii khuseeyey deegaankan diriirtu ka socota ayaynu iyadana sidoo kale eegi doonaa. Ugu dambeynna barnaamijku inta uu socdo waxaan kusoo qaadan doonaa xubnaha ka soo jeeda gobolka City ee deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexaba xilalka ka haya iyo inta ay dhan yihiin iyo sida aysan uga hadlin dhibaatada ka dhacaysa galbeedka gobolka City ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad, waan kusoo dhaweynayaa. Kadib bal hadda ka waran, xaggee wax maraya Canfartii iyo Soomaalidii?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Nuurow, dee waataynu xalay ka hadlaynay, maxaan ku idhahdaa, qayladii iyo maxaan ku idhahdaa wixii ka taagnaa galbeedka gobolka City iyo dhibaatada ka jirta. Horta waa Ilahay mahadii, maanta xaaladdu way degan tahay, wax dhibaato ah lama soo sheegin. Maxaan ku idhahdaa to inkastoo dee shalayto dagaal ballaadhan oo maxaan dhiig badan uu ku daatay uu dhacay, haddana maanta waxa weeyaan deegaamadii way kala xasiloon yihiin. Haddii aynu usoo noqono shalayto dagaalkii dhacay, dagaalku shalayto deegaan ballaadhan, dhul ballaadhan oo maaragtay aada u kala durugsan yuu ka dhacay. Meelaha ugu maaragtay muhiimsanna deegaanka Cadayley iyo Garbaciise iyo Alale meesha la yidhaahdo iyo yay ahaayeen. Deegaankan Cadayley waxaan jeclahay inuu ka tirsan yahay degmada Ma Ayso. Maxaan ku idhahdaa, taasaa waxay muujinaysaa baaxadda Ha, oo dhulku maaragtay iyo halka qaar kalena maxaan ku idhahdaa to uu dhinacan Garbaciise uu yahay.
dagaalku leh.
Dagaalkaasi markii hore Soomaalida cagaha dhulka loogu soo dhuftay. Maxaan ku idhahdaa, Dagaalka shalayta, haa, gelinkii hore oo dhan Soomaalida waxa weeyaan si fiican baa maaragtay yaa looga raacsaday Canfartu.
Markii dagaalka shalay?
Maxaan ku idhahdaa, deegaamo badan bay qabsadeen oo meelo badan bay ku habsadeen oo maxaan ku idhahdaa adigu goor dambe oo dadkii wixii Weerarka iyagaa lahaa, haa.
Marka weerarka iyagaa soo qaaday?
Waxa wax weerarayaa mar walba waa iyaga, say dooniba ha noqoto, say ujeedaday doonaanba ha lahaadaan. Marka weerarkaas ay soo qaadeen iyo waxyaalihii uga hirgalay, adigu goor dambe oo 7 saac meelahaasa yaa ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay dagaalka Galeen, haa.
galeen.
Waan ka cudur daaranaynaa xalayto inaan maaragtay ku eedeynay maamulka deegaanka Soomaalida in maxaan ku idhaahdaa to aysan qayb ka noqonin dagaalka ciidanka Liyu Booliska ayna iyaga ahayd. Arrintaasi arrin waxay ahayd dee kolley markaa dee waa naloo soo sheegay oo maxaan ku idhahdaa sidee kolley wax naloogu sheegay umaan u yeer sheegaynay dad aan iyaga naftirkoodu markaasi ama yar cadhaysnaa saan is leenahay, laakiin aanaan dhahayn hadda been bay sheegeen yaa kolley noo sheegay. Laakiin waxay dooniba ha noqotee, warkaasi adigu ereyga ah in aysan ciidanka Liyugu dagaalka gelin Waa laga daba yimid, haa.
waa laga daba yimid.
Waana ka cudur daaranaynaa runtii. Goor dambe adigu duhuradii ah laakiin yo ciidanka Liyu Booliska oo maxaan ku idhahdaa to adigu siyaabo kala duwan meelo kala duwan degmada Ma Aysi iyo ka yimid, maxaan ku idhahdaa, xaggan Afdam iyo ka kici timay yaa dagaalka markii dambe iyaguna si saf ballaadhana yay u galeen. Dagaalkaasi khasaare baaxad leh oo dhimashadiis weliba ay aad u badan tahay yaa kala gaadhay labada dhinac kala gaadhay. Dhinaca Soomaalida adigu meelihii dadku ay ku kala dhinteen, sidii xalay aan sheegnay, 21 qof yaa xalay maaragtay naloo sheegay dhimashada. Adigu waxbaa ka soo noqday, way ka yar tahay tiradu intaa, ilaa 17, 18 yaa maaragtay haddana yay kusoo urursatay oo dad lala'aa Yaa dib laga helay, haa.
yaa dib laga helay.
Marka tirada guud dadkii adigu la waayey iyo dadkii meydkooda la hayay iyo yaa markii la isku daray baa markaa 21 laga dhigayay. Tirada adigu ugu badnaan hadda waa 17 qof Soomaalida. Dhinaca Canfarta 36 yaa maaragtay iyadana yaa la xaqiijiyey, haa. Kadib Ciidankii Canfartu goob kasta markii lagu jebiyey ee laga itaal roonaaday, militarigii Etoobiya u galeen. Meesha ugu xoog badan ee ay culayska saarayeenna dhinacan Garbaciise yay ahayd. Taasi waxay kaliftay in militariga Etoobiya dagaalka ay soo galaan. Khasaaraha dhinaca Soomaalida soo gaadhay, maxaan ku dhaha, weliba ciidanka Liyu Booliska soo gaadhay, waa markii iyaga iyo militariga Etoobiya loo kala baxay. Militariga Etoobiya naftirkooda iyo Canfartii waa laisla kaxeeyey.
Ya, xagee la isla geeyey?
Militariga Etoobiya iyo Liyu Booliskiiba waa la isla caydhiyey. Wixii oo dhan ba waa isla jiidheen, Ilaahay amarkii. Dee adu goor dambaa militariga Etoobiyana iyagoo xeradoodii banaanka ka jooga yaa waxaa u yimid gurmad. Dee qolo waliba, Canfar iyo Soomaali iyo Etoobiya intiiba, qolo waliba gurmadkeediiba meesha geysatay. Meesha marka waxaa weeyaan dhibka ugu badan ee yaallaahay Waa Etoobiya weeyaan.
Waa u iman doonaa. Waa u iman doonaa. Caqabadaha waa u iman doonaa. Markaan fiirino dagaalkan, waxaa la yidhi dhanka Soomaalida maleeshiyaad iyo dadkii beesha ahaa ee hubay iyagana maaragtay wixii ay markaa hub heli kareen dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Ciidanka Liyugana waxaa la yidhi si toosay maaragtay dagaalka ay u galeen. Bal hadda ka waran dhibaatadan Canfarta marka dambe soo gaadhay, militariga inay ilaa u galaan, ma ciidanka Liyu Booliska lahaa mise maleeshiyaadka?
Maya, waa tan ciidanka Liyu Booliska lahaa. Waanaga ku iri gelinkii hore dagaalka kolkii hore Soomaalida lagu dhiicadhiicaysanayey oo waa tan lasoo eriyey oo deegaamo dhowr oo
Marka Soomaalida la soo kaxeeyey, Liyu Booliska maya, waa dadkii shacabka ahaa iyo
Waa xataa maleeshiyaadka kuma jirin, dadkii shacabka ahaa yay soo weerareen nimanku. Shacabkii way ka hortageen oo way iska difaaceen. Iska difaaciddii ay iska difaacayeen, dee ciidan dowladeed oo gaadiidkii dagaalka wata weeyaan ciidankan Canfartu. Kadib baa waxaa galay marka ciidankii Liyu Booliska ahaa iyo maleeshiyaadkii iyo wixii maaragtay meel walba joogay degmooyinka Afdam ilaa Ma Aysa weeyaan. Yaa labadaa degmo ayaa iyo kala hoos tagaan dhulkan lagu dagaalamahayo oo dhan iyo kala hoos tagaan. Oo aakhirkii yacni ama oogu dambayntii markii duhurkii la gaadhay ee ciidanka Liyu Booliska gurmudkoodii ee ka tegay Afdam iyo Ma-aysi iyo meelaha ka tegey ay gaadheen meesha, dagaalka toos bay ugu biireen. Militarigii Etoobiya soo galay. Militarigii Etoobiya iyo Canfartii oo iswadata yaa marka iyo ciidankii Liyu Booliska hay iskula dhardhaareen, maxaan ku idhaha, iskula dhardhaareen dagaalka adude. Markii dambe waa tan hilfaha loo qaaday Canfartii iyo maca militarigoodii iyo wixiiba. Shalay marka si caadiya waxaa u caddaatay kaalinta rasmiga ah ee ciidanka militariga Etoobiya dagaalka uu ku leeyahay, oo ah mar walba inay iyagu raaca dambe yihiin. Dagaalku waa laba raac baa la dhahaa, moogtahay. Raaca hore waa Canfarta. Kaa hadduu guulaystana waa sidii la rabay, haddii laga guulaystana dee raaca dambaa gelaya. Raacay dambay soo galeen marka 36 isugu jira, maxaan ku idhahdaa to Canfar iyo military iyo balaayo oo dhan iyay shalay ta leeftay militariga Etoobiya. Goor dambe gurba ina kala joojiyon baa la yidhi. Marka qolo walba hadda meesheedii bay joogtaa. Waxaan rajo dambena laga qabin in Canfar ay kusoo saqajaanto deegaanka Soomaalida sida hadda maaragtay xaaladdu ay u muuqato, sababtoo ah ciidanka ay isku haleynayeen ay lahaayeen Soomaalidu way ka cabsataa, Soomaalidu mogta militariga way ka cabsataa. Canfarta taasay ogaatay, mogtahay. Marka markii 10 gaari oo militariga meeshii la geeyey oo kolba ay dhinac u ordaan, Soomaalidu shibun bay dhiho, waa isgaabin moogta. Marka waxay Haa, marka waxaan maqli jiray, moogtahay, hebel baa indhaha loo shiday, militarigaa shalayta indhaha loo shiday.
Laakiin indhaha loo shiday.
Adigu waxay dooniba ha noqoto, Canfartii shalayto indhuhu run bay ka ilmayaan, moogtahay, shalayto.
Run bay u ilmaysa.
Haa, run bay shalayto la kulmeen, haa. Waana ugu hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee isdifaacay sida geesinimada leh ee ay oga hortageen. Mar walbana shacabka iyo maamulka iyo maxaanku idhaahdaa to hay-adaha ammaanku waa inay isku xidhnaadaan. Qadiyadda Soomaalinimada markii laga hadlayo iyo difaaca dhulkeeda sideedaba waa inayna gorgortan gelinba, waa inayna ka hadal yeelaninba oo laba cali aan isugu imaanine.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsan- waaye, Jaamac. Aan isku
Haddii lasoo weeraro deegaan Soomaaliya, qof kale oo aan Soomaali ahayn uu soo weeraro, innagoo waan isku xoog badannahay, moogtahay.
Waa in hal meel
Ma waa in hawshu ay horey ka bilaabato ee aan la sugin.
Waaya, aan fiirino bal go-aankii ka soo baxay dhanka xukuumadda shalay. Maxay go-aankii soo saareen? Muxuu ku saabsanaa marka la yidhaahdo qodobada taabanayay deegaanka?
Go-aanka dee wuxuu un kolley daba socday dee howlgalkan maaragtay dhammaadka aan yeelanin ee Canfarta iyo ciidanka militariga Etoobiya ay maaragtay ku doonayaan shacabka Soomaaliyeed inay kaga barakiciyaan dhulkooda. Muhiimadda waxaa weeye in la difaaco deegaanka Soomaalida, taaka ciidda deegaanka Soomaalida ka mid a in maaragtay aan loo ogolaanin cid kale. Tiina maxaad moodaa maaragtay durba inay ka dhabeeyeen maamulku oo ay tallaabo qaadeen oo maxaan ku idhahdaa to howlgallo maaragtay to lagu difaacayo deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa in maaragtay to durba ay bilowdeen.
Waana sheegaynaa mar walba oo maamulka habacsanaan aan ka dareenno, waxa weeyaan ma dhaafayno. Mar kaste oo ay wanaag sameeyaan ama tallaabo maaragtay to soo dhoweyn mudan ay sameeyaanna, iyadana waan sheegaynaa. Annagoo halkan wax kale uma fadhino, cid gaara inaan ama maaragtay to mucaaradno ama cid gaara aan maaragtay bogaadino ama aan taageerno uma fadhino meesha. Danta guud ee ummadda Soomaaliyeed baa annaga na khusaysa, meeshay dooniba ha joogaan, ama ma aysiyo Afdam ha joogo, ama maxaan ku idhahdaa Raas Kamboni iyo ha joogo, maxaan ku idhahdaa Buur Gaaba iyo maxaan ku idhahdaa Kudhaa iyo Buush Buushle ha joogo, ama maxaan ku idhahdaa Raas Casayr iyo meesha la yidhaahdo Saylac iyo maxaan ku idhahdaa Siimoodi ha joogo, meeshuu doona ha joogo, waa isugu kaanamid annaga.
Raas Casayr.
Cali Sabiix, maxaan ku idhahdaa to meeshii maxay ahayd, buurtii dheereed ee Dameera Joog iyo Dumayra iyo meeshay dooni ha ahaato, Soomaaliga jooga iyo kan maxaan ku idhahdaa Nairobi jooga waa isku mid weeyaan, isku sibaan dantooda iyo maaragtay arrimahooda yaan uga hadlaynaa. Haa, sidaa daraaddeed maamulka Soomaalidu waa ka hadda culayska ugu badan uu saaran yahay. Mar kasta oo aan dhaliilana waxaa faraska nadida loola dhacaa baa la yidhi, moogtahay, kordhi orodka weeyaan. Waa wax badan waan dareemaynaa, horena waan u sheegnay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu in badan dadaal geliyey in uu maaragtay deegaankaas difaaco, laakiin tabar baa u run sheegtay. Laakiin markii xaaladdu siyaasad lagu waayo, dagaalku waa xalka ugu dambeeya. Sidaa daraaddeed mar walba mowqifka deegaanka Soomaalida lagu difaacayo waa in uu noqdo mid aan gorgortan lahayn. Go-aanka hadda ay qaateen ee difaaca deegaanka Soomaalidana waan ku bogaadinaynaa 100%na, waan ku garab istaagaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa hiil iyo hooba inay la garab istaagaan dowladda deegaanka Soomaalida.
Inay garab istaagaan.
Mar kaste oo ay tallaabo wanaagsan qaado waa in labada garab laga qabto. Mar kaste oo tallaabo maaragtay xun ay qaadaanna waa in gacanta laga qabto.
Xun ay qaadaan.
Haddii laga qaban waayo waa in afka laga sheego. Haddii afka laga sheegi waayo oo maxaan ku kuwa Jigjiga joogi iyo meelahaasi ay maaragtay ay ka warwareegaan, noo soo sheega, annagaa sheegayne. Maxaan ku idhahdaa, haddii kale qalbiga ka naca, sababtoo ah wax kasta oo xun oo maamulka deegaanka Soomaalida uu sameeyo qof kasta oo Soomaaliya saameyn buu ku yeelanayaa.
Saameyn buu
Wax kasta oo wanaagsan oo deegaanka Soomaalida hoggaankiisa uu sameeyana waa qof kasta oo Soomaaliya waxay u tahay sharaf iyo karaamay u tahay. Marka maamulka deegaanka Soomaalida wax kastoo wanaagaan ku taageeraynaa oo ugu hiilinaynaa oo ugu garab istaagaynaa, waanan ku bogaadinaynaa tallaabada maanta ay qaadeen.
Way, waa mahadsan tahay. Bal aan u imaano dhanka caqabadaha dagaalkan marka Canfarta iyo laysbarbar dhigo Soomaalida. Dhanka Soomaalida aan ku horeyna, caqabadaha ugu badan ay dadka Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaalida ama maamulka Soomaalidu marka dagaalka iyo deegaanka lagu dagaalamayo la yidhaahdo hortaagan ama caqabadaha ugu badan ay la kulmaan maxay tahay?
Niyo horta xagga caqabadu waa run oo caqabadaa jira. Inta badan gurmadku wuu daahaa.
Waay.
Nimankan dadka ay soo weerarayaan ma aha ciidamo meel degan, dad xoola dhaqataa oo maanta saaka lo-doodii nabadgelyo ku foofsaday unbay maaragtay waxaad maqli barqadii Maxaan ku idhahdaa, qabaalla dhex ordahay iyo ciidamo, maxaan ku idhahdaa, gaadiidkii dagaalka wata yaa maaragtay soo weeraray.
xabad ka dhacaysa.
Markay taasi dhacdo waxaa habboon marka in sida ugu dhaqsaha badan uu gurmadkii ku gaadho.
Gurmad loola.
Gurmadka marka ciidanka iska caabiyi kara ee dhigiisuna waa ciidanka Liyu Booliska. Ciidanka Liyu Booliskuna magaalooyinka waaweyn bay inta badan joogaan. Markii la dhaho hala dhaqaaqo, dhulkii waa dhul qarfa ah, dhulkii waa dhul buuraley ah. Canfarta waxaa meeshan waa inta badan waa deegaamo maaragtay ka fog degmooyinkii waaweynaa ee deegaanka Soomaalida. Dhulkan Canfarta ay dadka ku laynayaan ee laysku eryanayana waxaa mara laamigii Jabuuti ka imaanayay ee caadiga ahaa. Soomaalida marka waxaa ku adkaanaysa Laamigii dee waa ma go-na, laakiin dee laamigu wuu ka dadban yahay oo dhinac maaragtay docdoc baa laga gelayaa.
Laamigii marka waa go-an yahay.
Waxaa ku adkaanaya marka gurmadkii inuu durba gaadho. Canfartana markii gurmadkooda la yidhahdo laamiga unbuba soo raacay, dee meeshan lagu dagaalamayana kamaba foga dee, moogtahay, waa gudaha Canfarta, haa, iyo deegaanka Canfarta gudihiisa kama fogaba oo waxa weeyaan dhulkan
Caasimadda. Waa Jigjiga qabri bayaco u barmanaysa camal.
Waa saas oo kale weeyaan, haa, oo dhuuntay kasoo gelaysaa, sababtoo ah Canfartu meesha xoola uma daaqaan, maxaan ku idhahdaa, wax kale kama joogaan. Dhulkan waa dhul maaragtay daaqsimeed. Soomaalidu maxaan ku idhahdaa iyo Canfartu weligood iyo waaqood ay wada deganaayeen oo isla joogeen. Canfartu markii dambe dee waa maxaan ku xaggaasay isugu durugtay. Okay, Soomaaliya markay dhahdo waan gurmanaynaa, Gurmadkii baa waxaa qaadanaya 5 saacadood, 6 saacadood, dee goor laba kala baxay oo wixii dhici lahaaba ay dhaceen.
Gurmadkii baa adkaanaya.
Marka Waxa ugu badan ee mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalidu ay maaragtay ka cudur daartaan ee ah maaragtay daahitaanka waa in logisticada markii gurmad la yidhaahdo, ciidankii meesha ka dagaalamaya, ama Liyu Bolis ha noqdo ama shacab ha noqdo, in dhulkii uu yahay dhul baasoo qarfo ahoo maaragtay to iska daba wareeg ahoo gaariga ka dhac ka deg uu ku soconayo.
Way taa waan gartay, waa dhanka Logisticada maaragtay marka la fiiriyo, maxaa caqabadoo kale ciidamada militariga?
Ciidamada militarigu dee weligoodba way ahaayeen, wax cusub ma aha.
Marka taasina waa caqabad kale.
Ma aha, waa masiibo ummadda dul saaran wey, ma aha caqabad. Militariga Etoobiya waa masiibo, masiibo wey. Laba qof oo shacab ah oo dagaalamahayo, walaalo ahoo wax maaragtay iyagu weligood bay is eryan jirin. Awal hore waxaa lagaga roonaa Canfarta iyo Ciisuhu markay isdagaalamaan, waxaa lagaga roonaa yacni militarigu wuu isku sii diri jiray ee mid uma hiilin jirin. Hadda dhibka taagan baa wuxuu yahay mar allaale iyo markii, maxaan ku idhahdaa to, in yaroo rabsha ay bilaabato, xaggan bay kasoo safan Militarigu haa.
militariga.
Dee marka yani madaafiic bay shalay ku garaaceen ciidanka Liyu Booliska. Yay u adeegsadeen, maxaa RT5 bahaladii la jiidahayay yay ciidanka Liyu Booliska shalay kala daaleen, sababta ah markii xerada laysugu galay ilaa Cafartii salka lagaga jiro yaa militarigii juq u tiri, soo maaha? Be marka laysla galanay dee maxaan ku dhahaa, iyagiina waxay hayeen bay meeshii Yay soo afuufeen haa, si ay isu difaacaan.
soo afuufeen.
Looguma joojinin, xeradii baa loogu galay. Waxa weeyaan marka ciidanka militariga Etoobiya marnaba dhexdhexaad kama noqonayo Soomaalida iyo dad kale oo ishaya. Sidaa daraaddeed waa in Mar walba dadka kale la jiraan.
Mar walba dad kale la jirsan.
Sidaa daraaddeed waa in layska celiyo askariga militariga ah xabadda. Weliba waxaa karta midda maaragtay ugu daciifsan yaa iyaga karta.
Waayahay.
Marka waa inaan haa laga warwareegin oon la dhihin waa military iyo waxaasaan la dhihin.
Shafka loo dhiibo.
Maxaa ma markay indha markay runta markay arkaan, cid ka nugul ma jirto militariga Etoobiya. Xaqiiqada laga hadlaa, moogta.
Aad baad mahadsantahay.
Haddii ay iyagu, maxaan ku idhahdaa, dareemi waayaan inay militariga Etoobiya yihiin, waxa isdagaalayana Soomaali iyo Canfar ay yihiin ee ay kala xigsadaan, cid xabadda uga nugul ma jirto.
Gabagabadii, Jaamacow, deegaankan lagu dagaalamayo ama gobolka City baan idhaaho, deegaanka Soomaalida waxaa ku matala oo maamulka heer kilal ka mid a, kama hadlayo degmooyinka iyo waxan hoose iyo gobolada, maamulka deegaanka Soomaalida waxaa ka mid a lix xubnood, aan idhaahdo toddoba xubnood oo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo iyo toddoba xubnood oo wasiire iyo wasiire ku-xigeena. Xubinka Soomaaliga ee ugu darajada sarreeya Soomaalidana waa Aadan Faarax oo iyadana wuxuu fadhiyaa House Federationkii. Xubnaha tayada ah iyo tiradaa lihi hal mid oo ka hadlaya dhibaatadan City iyo galbeedkeeda ka socota ma aragno. Maxay ku dhacday?
Horta labaan u yar kala qaadaynaa.
Haye.
Mid waa mid deegaanka Soomaalida ay la qabaan oo waa tan dee dhibaatada Etoobiya weeyaan oo maaragtay laguma eedayn karo. Hal un bay dhihi karaan, wax la iska celiyay dhihi karaan.
Haddii taa laakiin kama hayno.
Okaadii. Marka taa guud maaragtay Soomaalida yay ula mid yihiin oo dhibaatadan Etoobiya haysatay ee layska wada gaabinayo ee dadkiiba ay u arkaan Itoobiyaankii maaragtay to sunta dadka kaga ilmaysiisa oo maxaan wax un walba oo laga cabsada ah ay u arkaan yay horta kala mid yihiin. Dhaliil gaar ahay laakiin leeyihiin sideedaba in ayna deegaankii tegaynin, in wax walba kursigooda ay ka jecel yihiin, taasaa dhibaato ah. Ta guud ee Soomaalida ay la qabaan waaba loogu garaabi karaa, laakiin waxaan loogu garaabaynin oo marnaba aysan ku yeelanaynin, maxaan ku idhaahdaa, garowsho iyo cudurdaar aysan ku yeelanaynin in deegaankii ayna tegaynin, in dadkii dhibkoodii ayna, maxaan ku idhahdaa, intay soo qaadaan aysan deegaanka keenaynin.
Garawsho. La soo
Waa la og yahay Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, to waxa ay tahay iyo inaysan waxba ka qabanaynin, laakiin bal maamulka deegaanka Soomaalida inay ku cadaadiyaan, maxaan ku idhahdaa, to sidii hawsha qaab weyn loogu wajihi lahaa oo ciidanka Liyu Booliska waa awood deegaanka Soomaalidu uu leeyahay, mar walba meesha ay diyaar oogu ahaan lahaayeen oo maleeshiyaadka loo taageeri lahaa oo dadka shacabka ah loo taageeri lahaa, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin waxoodii way ka gaabiyeen. Dhibka ugu badan waa Aadan Faarax weeyaan, ma aha wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne Mustafi iyo waxaasoo dhan ma aha. Dhibka ugu badan waa Aadan Faarax, Aadan Faarax weeyaan. Haa, wuxuu kuleeyahay, waxaa lagu leeyahay, wuxuu kuleeyahay yani haddii meesha maaragtay aan dhahno iska celiya Soomaalida, hadda Canfartii aan weeraro oo aan dhibaato geysano, haddii waxaa lay dhihi aan ka hadlo, waxaa lay dhihi, maxaan ku idhahdaa to kursigii, haa, kursigaygii baa awood buu isticmaalahayaabaa lay dhihi, inaga daaye, hala iska dilay, Ciise dhintay kursigaa ka fiican.
Kursiga ka
Marka dhibaatada Soomaalida ee meesha taallaa waxay tahay nin walba kursigiisu difaacanaya, nin walba kursiga uga qiimo badan Dadkan meesha ku dhammaanaya, sababtoo ah dadkan meesha mayna keensanin dee. Nin walba wuxuu aaminsan yahay inuu isagu kartidiisa iyo xiniyihiisa meesha ku yimid.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, korontaduna way tagtagaysaa, bal sidaas iyo nabadgeliyo ayaanu idin leenahay inta aan mar kale kulmi doono. Halkaa ayaan barnaamij ku joojinaynaa. Waan ku dhiirigelinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isdifaacaan, ciidamada deegaanka Soomaalida iyo maamulka Soomaaliduna ay maaragtay tallaabada shalay ay qaadeen ay maaragtay kaga dhabeeyaan, mar walbana ay garab taagnaadaan shacabkooda, islamarkaasina cid walba oo kusoo xadgudubta jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed aysan Itoobiya iyo ciidamo military midna u daba fadhiisanin ee ay isdifaacaan. Naftu marun bay bixi, inay dhimatana waxaa ka inay maaragtay noolaatana waxaa ka wanaagsan inay si sharaf lagu dhimato. Marka guriyo gobonaan idin rajaynaynaa, nabadgelyo.